Haa.
Alla yaa ciida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo seexay wareegto lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo shir guddoomiye kulamo gaargaar ah oo loogaga hadlaya xal u helidda magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka oo ka qayb galay. Shacabka magaalada Beledweyne oo maanta ganacsanaya kadib mudaharaadyo xal loo helay oo maalinka shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Saraakiil ku eedeysan musuq maasuq oo maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Dowladda Uganda oo shaacisay inay ciidankeeda ka howlgala Soomaaliya u iibinayso diyaaradaha droniska si loogaga hortago weerarada kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ka furtay shir loogaga hadlayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu waaweyn. Imaaraadka Carabta iyo Gadar oo markaasi maanta oo Isniin ah ku dhawaaqay in dib u furista safaaradaha ay ku leeyihiin labada wadan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaynu sugootinaynaa Talaada, waxaynu soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadigu waa 19-ka Juun 2023. Caawa waxaa idin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilaabo sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa seexay wareegto lagu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxuyidiin iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Sarreeye Guud Axmed Aadan Cali, isaga oo tix raacaya qodobka 87aad 90aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xeerka LR 15 ee soo baxay sanadkii 1960kii kuna saabsan dhismaha ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba, ay maanta hortaalo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka, isaga oo bogaadiyey sida naf-hurnimada leh ee ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay uga markaasi go-an tahay in dalka laga saaro Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxuyidiin in halkaasi uu kasii wado kana sii ambaqado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Xeerkan madaxweynaha ayaa waxa uu dhaqan galay maanta oo Isniina 19-ka Juun 2023. Saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku shaambadaysan warqadan lagu daabacay Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo xal loogu guraadinaya xaaladaha kasoo cusboonaaday gobolka waxa uu ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Kulanka koowaad ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uu la yeeshay guddoomiyaha magacaaban ee gobolka Cabdulaahi Axmed Sufro, waxaana sidoo kale kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka ku welinayay odayaasha dhaqanka ee gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kala hadlayay sidii xaaladda magaalada loo dejin lahaa iyo sidoo kale sidii ay u dhaqangeli lahaayeen warqadda kasoo baxday xafiiska madaxda ugu sarreeya maamul goboleedka Hirshabelle ee xilka xayuubinta loogu sameeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Cali Jeyte Cismaan. Waxaa sidoo kale xigay kulan kale uu madaxweyne ku-xigeenku uu la yeeshay mas-uuliyiinta isugu jirta heer gobol iyo heer degmo oo ay qeyb ka ahaayeen kuwa ammaanka.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaan mas-uuliyiinta uu la kulmay iyo saraakiisha ciidanba waxa uu kala hadlay sidii markaasi ay usii socon lahaayeen howlaha maamulka, loogana hortagi lahaa falalka rabshadaha ee ka dhici karaya magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan kulamada uu wado kadib uu faahfaahin ka bixiyo waxyaabihii uu qabsoomay dhowrkii saacee lasoo dhaafay oo xal loogu helayay xaaladda ka aroorsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha kiis musuq maasuq, sida uu ku warramayo waryahayaga Mustafa Cali.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo ku eedeysan arrimo la xiriira musuqmaasuq. Saraakiisha maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay ayaa ku eedeysan musuqmaasuq iyo inay sameyseen dukumentiyo been abuur ah. Xafiiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan qeybta xoolaha dadweynaha iyo saameynta dukumentiyada, ayaana waxa ay markaasi eedeysanayaasha oo markaasi lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii ay ku qanacday caddeymaha hordhaca ah ee markaasi ay soo bandhigtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayayna sidoo kale u gudbisay eedeysanayaasha xabsi kumeel gaar ah si loo soo dhammaystiro baaritaankooda loona bilaabo maxkamadeyntooda.
Mustafa Cali waa uu mahadsan yahay. 14 xildhibaan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka dalka oo
Waxaan shacabka Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan, ugu baaqaynaa in ay iska kaashadaan nabadooda, una diyaar garoobaan wejiga labaad ee dib u xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa waxaan ugu baaqaynaa kuna garab istaagaynaa dardargelinta dib u xoreynta khawaarijta dalka iyo xal u helidda colaadaha ka aloosan qaar ka mid ah dalka. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan xildhibaano gaaraya 14 xildhibaan. Waa mahadsantihiin.
War-saxaafadeedkii kasoo baxay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ka jawaabayay hadalla xalay ay warbaahinta mariyeen mudanayaal kale oo iyaguna ka tirsan baarlamaanka dalka ayay kuwaasi ahaayeen, dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa maanta xaalad deganaanshiya laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka oo maalin ka hor ay ka dhaceen shaqaaqooyin xal loo helay. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shacabku waxay dareemayaan in maaragtay ay caadi xaaladdu ku soo noqotay. Ganacsigu waa caadi, dadku wuu kala socdaa, baabuurta waad arkaysaan waxaanaa socdo, baabuurtu way socotaa, xitaa kuwii gaaridameerka way shaqaynayaan. Dadku caadi noloshoodii caadiga ahday marka qabsadeen.
Waxaa degan xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isku socodka gaadiidka ayaa saaka caadi u furan, iyadoona dhammaan ay furan yihiin goobaha ganacsiga ee magaalada. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo makrofanka la dhex qaadnay ayaan wax ka weydiinay hadalkii dhowaan kasoo
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxa baaraandegoodu lahay intaan laysku goyn ka hor. Xilliga shaygii oo caraf beelay asagoo xasaanad leh ayaa laga raba ujeedka maanta ku dhaqaaqay inuu ku dhaqaaqo. Adiga ma ahan raboosho saksha inaad taageerto, waa in aad taageerto waxay.
Maxamed Ibraahim wuu mahadsan yahay. Dowladda waddanka Uganda ayaa magaalada, cafwan, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay magaalada Kismaayo ay ka daahfurtay shir lagu xoojinayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Muuse Cali Xirow.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamed Siid Aadan, ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa magaalada Kismaayo u tagay shirka isu dabaridka xasilinta qaranka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda.
Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalaya xubno ka socda wasaaradaha maamul goboleedyada dalka, wasaaradaha iyo hay'adaha heer federaal oo ay shaqadoodu la xiriirto arrimaha xasilinta iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera arrimaha xasilinta.
Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadceliyo dowladda Jubbaland iyo hoggaankeeda sida maamuuska iyo milgaha leh ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayay iyo wafuudda kaleba ay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan saaxiibkay wasiirka arrimaha gudaha Master Ogle. Ujeeddada shirkan, waxaan bogaadinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee shirkan nagala soo qayb gashay, mudanayaal iyo marweye. Shirkan wuxuu muhiim u yahay geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta, kuwaas oo ka mid ah howlaha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran iyo xukuumadaha iyo dowlad goboleedyadaba, si dowladnimadeena loogu soo dabaalo deegaanada Soomaaliya, lagu soo dabaalo deganaansho ay dowladda dib ula wareegeyso, iyadoo la gaarsiinayo adeegyada dowladda oo ay dadku sida aadka ugu hamuun qabaan. Mudanayaal iyo marwooyin.
Muuse Cali uu mahadsan yahay. Dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda jooga Soomaaliya u iibinaysa diyuuradaha droniska si loogaga hortago weerarada Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faafahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda ayaa sheegay inuu qorsheynayo sidii ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ugu iibin lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, haddii aysan taageero ka heli karin la howlgalayaashooda. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay inay taageero xagga hawada ah ka rabeen Turkiga iyo Maraykanka, balse aanay weligood ka helin taageeradaas. Madaxweynaha Uganda wuxuu ku eedeeyey ciidamada Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah in aysan wax jawaab ah ka bixin weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Uganda ee Buulamareera. Warkan ayuu madaxweynaha Uganda ka sheegay kulan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Kulankaas oo Museveni ee uu dhaleeceyn ugu jeediyey wadamada Soomaaliya ka taageera weerarada dhinaca cirka ah. Uganda ayaa 54 askari looga dilay weerarkii dhammaadkii bisha May ka dhacaya saldhigga Buulamareer.
Maxamed uu mahadsan yahay. Warka habeen aad maqlaysaan. Dibadda aynu eegna markana. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Gadar ayaa Isniinta maanta ah oo waxay ku dhawaaqeen dib u furista safaaradaha ay ku kala leeyihiin labada dal 6 sano kadib markii uu go'ay xiriirkooda. Labada dal ee Khaliijka ayaa xiriirkooda dib u soo celiyey Janaayo 2021-kii, kadib 4 sano oo dalal dhowr ah oo Carbeed ay go'doomiyeen Gadar, iyagoo soo saaray.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah.